Sheekh Alfadil, walaalaha taladan doonaya waa arrin aada u xanuun badan. Way ila soo xiriireen ayagoo dhowr ah. Gabar ayaa, Sheekh Alfadil, waxay ku bilaabatay gabar iyo baa uureysatay oo uur la-aana qaaday. Uurkii markii la ogaaday, ninkii gabadha uureeyey wuxuu yidhi gabadha ha la ii mehriyo. Markaa kadib waxaa la waayey gabadhii aabaheed oo meel fog oo baadiyaha ah oo Soomaaliya ah jooga. Wiil walaalkeeda oo Maraykanka jooga ayaa yidhi weli anaa u noqonayo gabadhii, saasaa lagu mehriyey, Sheekh Alfadil, si ceebtaa loo asturo. Waxay rabaan marka hore meherkaasi sax miya ah? Hadda waxay aada uga walwalsan yihiin, waxay soo ogaadeen meherku inuusan sax ahayn oo culimo kala duwan bay weydiiyeen. Maxaad san ugula talinaysaa? Aad baan u walwalsannahay arrinkan, waxaan ka yeeli lahayn ilmihii ma soo tuurnaa, gabadhii meherkeedii iyo masii qabaa, maxaan yani dembi miyaan ku jiraa, wiilkii asna gabadha walaalkeed ahaa, maxay noqonaysaa inaan sameyno, Sheekh? Fadal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, sala allahu cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Runtii waa arrin aad iyo aad u dhib badan inkastoo dhacdo, waa arrin culus oo aad iyo aad u dhib badan. Masalada dhinaca fiqiga marka laga fiiriyo, culimada aniga qolka ila raajaxsan culamada qaarkood ay qabaan waa inuusan xarig qabanaynin naagta hadday uur leedahay. Gabadha hadday uur zine a leedahay xarig ma qabanayo. Waa sida Imaam Axmed uu qabo. Waxaa la yidhahdaa waa min maxaasini madhabihi, madhabkiisa maxaasintiisuu kamid yahay. Marka canugaas ilaa ay dhasho, markay dhasho oo ay ka tooba keentay zinadii, markaasaa xarig qaban karaa, nikaax lasu nikaaxin karaa. Marka saasaa dadku uga istaagi karaan zinada iyo uurka la sameynaya. Gabdhaha qaarkood iyo wiilasha waxaa uurkaaba la sameeyaa si hadhowti loo nikaaxiyo. Uuraan yeeshay, khalaas, waa inaa i nikaaxsata, adaan uurka ii yeelay. Waxaa zinadii wasiila ay kusii faaftay noqonaysaa ya muslimiin. Marka xarig ma qabanayo ilaa yani uurka ay dejisa zinada ah. Culimo qabta way jiraan, jumhuur qaarkood, Imaam Shaaficiya kamid ah, xurmo ma laha canugan meesha ku jiro zinada ah, xurmo ma laha, xarig waa qabanahay qaarkood leeyihiin culimada, sida Imaam Shaafici o kale. Lakin waxay leeyihin yuusan u dhawaana ilaa ay ka dhasho, inuu canuga wecel yahay, uusan dhexlaynin oo xataa magaciisa loogu daraynin, loogu magacaabaynin, hooyadii loogu magacaabay. Intaa way isku waafaqsan yihiin culimada, oo canug uu yahay dhaxal uusan ku jirin oo canug zina uu yahay. Intaas qolada kaleo xataa leh maaragtay hala nikaaxiyela waa saasay qabaan. Marka waxaan leeyahay ku talin lahaa arrinkan maaragtay Ilahay ha uga tooba keenta subxaana watacaala gabadha, Ilahay ha uga tooba keenta, wiilkan ha tooba keeno, ha loo kaadiyo ilaa ay ka dhasho canuga. Markay dhasho kadib hadday tooba keeneen labadaba, marka hala isku nikaaxiyo hadday israbaan insha Allah. Saa yeela Ilahay idankiisa insha Allah. Saasaa sida saxda ah. Nikaax hadda waxaan aad samayseena sidaas leeyahay raajixa ah, wallahu aclam, waa nikaaxan waxba ka jirin, fasida. Marka saa yeela insha Allahu tacaala, saasaan ku talin lahaa. Waxaan ku talinayaa gabdhaha maqlaayo, gabdhaha inta hooyooyinka maqlaayo, ilmaha zinada ha lagala dagaalamo, waa khatar. In ay loo sahlo, loo fududeeyo hadday uur yeelato la nikaaxin karo oo hadhowti wixii saa lagu asturi karo si reerka sharaftiisa loo ilaaliyo. Arrinkan waxay sii kordhinaysaa inay zinada sii faafto, inuu dhaco maaragtay Soomaalida waxay dhahaan horgalka canug zina ah. Marka canuga kuma dhalan sharciga Ilaahay, kuma dhalan, canug xaaraan ku dhashay waa, inkastoo isaga u dhalay biologically, isaga uu dhalay, laakiin canug ma aha xalaal ah, ma lagu magac dari maayo, isaga loogu abtirin maayo, ma dhaxlaayo. Yani haddii xataa tooba keeno marka dambe iyada labadooda lasu nikaaxiyo. Marka yani masalada saasay u culus tahay. Marka saasaan kula talin lahaa aniga, waddada sharciga inay maraan aysan ka cabsoonin, waxba ay kaska walwalin. Wabillahi tawfiiq.